Dadka muslimiinta inay in badan mas'aladan ka fiirsadaan weeyaan. Waxaa lagu xallili karayaa in marka ugu horaysa masaladani masale yar maaha, waayo waxaan leenahay dhibta xataa cadowga dabadda ka yimaada, muslimku intuu manhajkiisa ku sugan yahay ee uu midaysan yahay, weligeed gaalo kamay xoog badan ama may wax yeelin marka taarikhda dib loogu noqdo. Sida daraaddeed waxaan leenahay alta'huraat alkhaarijiya aw alta'hiir alkhaariji sababtiisu waa maxay? Waa altaqsiir addaakhili baa sabab u ah. Yacni waad gaashaan laaday, gaashaankani hadduu jiro warmaha cadowgu kollayba warankiisa waa sitaa, dhigina maayo, laakiin waranka cadowgani marna wuu ku mudi karaa, marna kuma mudi karo, xijaab baad ka haysaa. Mar wuu ku mudi karaayo dee marka aad kala lunsantihin wuu ku mudi karaa, marka se aad midaysantihiin idinkoo manhajkiin iyo wixiina wada kuma mudi karo. Saa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam tarbiyaduu saxaabada siinaya ama qur-aanka ku taallaba saxaabadii lahayd sidaanuu jabna ana haada markay yidhahdeen qul huwa min cindi anfusikum baa la yidhi. Idan cinda alanfus in la taxliiliyaa u baahan, waa inaan in badan ka warramin. Gaalaa kan samaysay, Maraykan baa soo cararay, qolo kalaa ku tagtay. Gaalada Ilahay baa sheegay inay isu tegi doonaan, weligoodna soo wadi doonaan. Uma baahna sheeg sheegis, qur-aankay ku taallaa inaanay hadhaynin inaad ama raacdo ama ay kaa takhallusaan un mooyaane. De iyagu waa kaa wasiiladoodana waa la yaqaanaa, ahdaaftoodana waa la yaqaanaa, haayaadkooda waa la yaqaanaa, waa wadayaana. Ilahay baana sheegay inay wadayaan, laakiin iyagu waxa ay wadaan oo dhami kuma ta'hiirin karaan. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya, kuma ta'hiirin karaan haddii adiga daakhilkaagu yahay mid muxasana oo awalan taxsiinaadkaaga koowaad uu markaasi yahay alwaxda ama midnimo hadduu ku maxsuuntay. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahannay kow inaynu xadidno manhajka iyo marjiciyada iyo meeshaynu noqonayno. Alxarakaat alislaamiya cumuuman, inkastoo laga yaabo fi tafaasiili almanhaj inuu khilaaf iska jiro, dadka badhna saxan yihiin, badhna akhtaa leeyihiin, laakiin cumuuman waa aqbalsan yihiin mala alkitaab wasunna iyo salaf alumma waxay wadeen in loo noqdo. Waxaan leenahay qadaayaadka midnimadu aniga fi ra'yi se igu muuqato wax lagu xallila inta badan ma aha oo keliya mu'tamaraat iyo ururo iyo isu imaatino iyo kan, ee waa wax lagu xallila baynu leenahay marka ugu horraysa can ariiqi tarbiya, qofka la rabaynayo in la soo saari karo qof dad la noolaan kara oo wax la qaybsan kara oo muslim noqon kara oo toosnaan kara, qof hadday maamultay ka dambayn kara, hadday ra'yi tahay dhiiban kara, hadday xaq tahay caddayn kara, hadday waajibaad tahay gudan kara, hadday la noolaanshiya tahay la noolaan kara. Waa laga yaabaa mabaadi'da iyo qoraalka waraaqaha ku qoran inaynu isku waafaqno intaynu isu nimaadno, lakiin waxaynu u baahannahay qofkii waxa kan fulin lahaa, dadkii waxaanay ku dhex fuli lahaayeen, dadkii waxa kan qaadan kari lahaa. Saa daraaddeed aniga aragtidayda iguma muuqato xalku oo keliya inuu yahay niqaashka iyo wadahadalka iyo isu imaatinka oo keliya. Kow, wuxuu igu muuqdaa awalan inaan dib ugu noqonno manaahij tarbawiya lilxarakaat alislaamiya, in dib loogu noqdo, in la eego alfardi almuslimkaynu rabno inaynu soo saari karna iyo noocu noqonayo. Sida daraaddeed baa waxaan leeyahay qawaacid ka mida qawaacidda islaamiga haddaan marka hore qofka muslimkaa lagu tarsiikhin caqligiisa, haddaan lagu xoojin, aad bay u dhib badan tahay inay inoo hagaagto midnimadaynu doonayno. Haddaan qawaaciddaasi lagu toosinin qofka muslimkaa caqligiisa oo aanu si dhaba u qabsanin, aad bay u dhib badan tahay inuu tooso. Qawaaciddan maxaa ka mid ah? Alqaacida aluulaa baan leenahay u baahan inaynu dad ku rabayno, dad ku soo saarro, waa alukhuwa fi illaah, inuu qofka muslimkii garto qofka kale muslimkee mu'minkii inuu walaalkii yahay. Ma aha qofka isku xarakada tihiin ama isku aragti ka tihiin masaa'ilka qaarkood ama caynkan ma aha. Waa laga yaabaa inaa wasaa'ilu taghyiir fi alcamal alislaami ina mukhtalaf ku kala tihiin, waa laga yaabaa.
Qadiyo sida loo qiimaynaya inaad kala aragti ku kala noqotaan waa laga ya markaan leeya ka kala aragti ku kala noqotaan, macnihiinu maaha ina mid waliba saxan yahay, midkii inuu qaldan yahay u badan tahay, laakiin haddana macnaheedu maaha inaydan walaal ahayn. Waxbaynu ku kala qaybsannay ama aragtaynu isku haynaa ama aragtaynu ku kala ra'yinay, marnaba ma dumin karto qaacidada asalka ah ee ah alukhuwa alula, alukhuwa fi llah. Waayo, sifada qofka uu ah ee inuu iimaan leeyahaya ayuu ku mudanaya xaqa kan inuu iimaan leeyay, sifadaabuu ku mudanaya. Waayo, Ilahay wuxuu yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa." Waa aayad dhammaantiina wada taqaanin, qof kastoo muslimina uu akhriyo, laakiin inta u fiirsataa yar. Waxaan leenahay sifadaa inuu iimaan laga helay, iimaanka miyaad ka anfinaysa? Miyaad leedahay iimaan ma leh? Maya. Mar hadduu iimaan leeyahay, dee waa inuu walaal noqdaa. Mar hadduu iimaan leeyahay oo lagu hubo inuu iimaan leeyahay, waa inuu walaal noqdaa muslima. Ummadda muslimka ahina bacda quwati alcaqiida, xooggeeda labaad waxa weeyaan quwat alukhuwa, uma quwat asilaax. Ummadda muslimkaa xooggeedu saddexdan unbuu ku salaysan yahay. Awalan, caqiidada iyo iimaankoodu intuu kobocsan yahay, heerkuu gaadhsiisan yahay, iyo intuu ka madhan yahay khusuucbalaadka iyo waxyaabaha khuraafaadka ah. Aaniyan, inta walaalnimadoodu ay adag tahay. Waayo, hadday wada caqiide saafiya haysataan laakiin midba ka kala cunayo, cidhibta hayo, wax naf lama tiidin, wax badan noqon maysaan. Laakiin markay caqiidadu toosto, walaalnimaduna toosto, ayaa quwatu silaaxaaguna wax mudi karaa, warankaaguna markaasuu macno samayn karaa. Saddexdaasi markay isbiirsadaan ayaa ummadda muslimkaa xooggeedu muuqan karaa, midnimadeedu muuqan karaa. Walaalnimadu waa shay abuurka qofka bini aadamkaa ka mida. Marka hore insaanku bitabcihi buu dee ijtimaaci yahay bay yidhahdaan, oo waad iska jeceshay inaad walaal hesho, oo waana min ajmali almacaani bay ka mid tahay marka samuhu joogo. Haddii aad ninka hadiyadaha is dhaafsataan oo kitaabada isu dirtaan oo cajaladaha isu dirtaan oo wax mashaakil aan iman, walaalnimada way macaantay. Laakiin markaa lama qiimeeyo. Walaalnimada waxaad qiimaysaa markaa isqabataan un halkaad istaagto. Waayo, marka kan asbaabta taalloo dhan baa waxay kalifaysaa inay isku dhan u socotaan, wax dhexdiinoo khalali ma oolin. Laakiin walaalnimadaadu waxay ku jirtaa fii maxki tajriba cinda alikhtilaaf. Islaamku ka nadariyan wuu macaan yahay, caqli diidi karaana ma jiro. Laakiin qofka bini aadamkiisuu ta'aqlum ula sameeyo, siduu ugu dhaqmi karo ee uu naftiisa ugu xakamayn karo ee uu sharka isaga faydi kara bay ku xidhantay. Saa daraaddeed walaalnimadaadu waxay qiimo leeday marka dhibtu timaaddo. Maalan, walaalnimadu waxay qiimo leeday markaad adna gacantaada in yari soo gasho, walaalkaana u gaajoodo, maxaad yeeli? Waxay qiimo leedahay marka qofna dhiba haysato, midna aanay dhiba haysanin, maxaad yeeli? Waxay qiimo leedahay marka kala ra'yi noqotaane wax isku qabataan, maxaad yeeli? Yani walaalnimadu markaasay muuqataa. Sida daraaddeed qaacidada walaalnimada ahi haddii dadka lagu rabeeyo, maaha haddii la baro. Anugu kolay laba eray kala nooc baan u aqaanaa. Malaa waa laga yaabaana macallinnimadaydu inay u kalifaysa, waayo shaqo ahaan macallin baan ka aqaanay. Tacliinta iyo tarbiyadu waa kala nooc. Qofku inuu cilmi yeesho, wax ogaado, iyo inuu qofku waxan ku barbaaro oo tarbiya u helo waa laba shay oo kala nooca. Inta badan macrifo dadku, weliba shabaabu saxwa ee inta dambe wax akhristay, xoog wax u dhegaystay, macrifada wax badan laysma dheera, waa la wada dhegdhegaystay nusuusta iyo aayaadka Qur'aan iyo axaadiista. Laakiin waxaa kala gedisan sida la isugu rabeeyey, sheekhii wax ku baray siduu kuu rabeeyey. Inkastoo shuyuukhdu iminka ay cajladaba noqotay oo qofku halkuu ka takharujaaba waa cassettes, therefore misaajkiisi in badan si ay wax isaga bedelaan waa adagtay, macrifadiisu way kobcaysaa, waayo cassettekani in badan buu kordhinayaa macrifadaadii. Laakiin sheekh maaha, heli maysi tarbiyadii. Atarbiyana waa shay laazima oo qofka muslimkii uu baahnaa. Kitaabadaa la mid ah, kitaabada waxaa laga helayana macrifa, laakiin tarbiyadu waxay u baahan tahay qof, waxay u baahan tahay sheekh, waxay u baahan tahay cid ku kobciso, ku train garaysa. Haddii qofku qaacidadan uu ku kobco, waxaa ka soo baxa dhaqan islaamiya. Dhaqanka islaamiga ka soo baxa waa maxay? Kow, waa dhaqan halkiisa ugu hoosaysaa ay tahay maxay? Salaamatu sadr. Halka ugu sarraysaana ay tahay aliithaar. Dadka mu'miniintiina intaa ay dhex yaalliin. U fiirso, Waa laba graph oo line-ka hoose ee 0 degreega wixii ka hooseeya oo markaasi dee minuska gelaya waxa weeyaan waa salaamati sadr. Qofka mu'minkii alxaqdu waalbuqdaa'u waalxasdu iyo wixii la noocay inuu ka caafimaad qabo. Qofka mu'minkii waxaas inuu ka caafimaad qabo. Halka ugu sarraysaana waa maxay? Waa inaad ogolaato dee naftaada inaad walaalka u hurto. Haddaad dee derajada sare gaadhi weydo, kollay dadku kobaca wuu kala dheereeya waanu kala gaabiyaaye, haddaad ta sare gaadhi weydo, macquul maaha inaad ta hoose ka dhacdid. Halka sare haddii dadka barh baa ku marmarsado, saxaabadii nebigaa tarbiyeeyey oo cidduu nebigu tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam way kollay ka gedisantahay sheekh kale cidduu tarbiyeeyey, waayo waa laba macallin oo kala nooca. Laakiin waxaan leenahay halka hoose waa inaad ka dhicin markaa adigu, oo ah inay laabtaadu nadiif noqoto. Sidaa daraaddeed baa laba aayadood oo qur'aana mid Ilahayna wuxuu inoogu tilmaamaya: "Waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kana bihim khasaasa." Waa darajat aliithaar. Qolana waxaa laynoogu tilmaamaya: "Waladiina jaa'uu min bacdihim." Qoladaas waa raggii raggee tegey, laakiin adigu haddaad ragga dambe tahay, Ilaahay muxuu kuu tilmaamaya? Inaad ka hoosayn karin. "Wاladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu." Cadam alghil, cadam alxasd, salaamat sadr. "Waladiina jaa'uu min bacdihim" sifadoodu waa tan aan la ogolayn iyana inay ka hoos maraan. War haddaad xidigaha gaadhi kari weyday, haddaad cadceed noqon kari weyday, dee xidig noqo. Islaamku ma ogola inaad halkan ka hoos marto. Saa daraaddeed waxaan leenahay, haddii la rabo inaynu ummadda midayno, kow waa inaynu qaacidadan dad ku rabayno.